Wasaaradda horumarinta biyaha oo kaashanaysa maamulka degmada Xariirad ayaa biyo ballaadhin iyo howlo lagu bedelaya qasaabka qaada biyaha ka wada magaalada Xariirad ee gobolka Salal, waxaana si mugla uga mahad celiyey hirgelinta mashruucaasi bulshada ku dhaqan magaalada Xariirad. Haddaba waa tan qaar ka mid ah dhallinyarada iyo waxgaradka magaalada oo ka hadlaya umuurtaas.
Kan waxa weeye waa Xariirad. Waxaan ku hadlaynaa baahida aan u qabno biyaha. Biyahan waxaa lanoo dhigay muddo gaadhaysa ee waktigii ay ahayd 2005-tii. Birta lano bir bay ahayd wixii lanoo dhigay ee beebabka ahay. Birtii way daxalaysatay, meel walba iskeedu bay u jabtay. Baahideedana in badan baan ku cabanaynay. Beebkii biyaha dib u qaadayay bayna ahaayeen. Beebkii waa lanaga bedelay, caag baa lanoo dhigay. Hal dariiq baana biyaha ay maraan. Dariiqyadii kale waan ka baahi qabnaa weli oo biyaha ma gaadhin. Waxaan u baahannahay beeb 2 kilomitir ah oo lanoo mariyo laba dariiq, dariiqa u baxa galbeedka iyo dariiq u baxa waqooyi. Labadaa beeb waan u baahannahay oo min 1 kilomitir ah.
Ruhaantii si fiican ba u socotaa. Phase-kii koowaad baa lagu guda jiraa. Ruhaantii dhalinyar badan baa maaragtay shaqo ka heshay. Biyo ballaadhintana waan soo dhaweyneynaa. Tuumbooyin cusub weeyaan. Waxaan kaloo u baahannahay in taangi weyn magaalada loo sameeyo, waayo magaaladu way koraysaa, way ballaadhanaysaa, biyogelin ballaadhana way socotaa. Waxaan u baahannahay mustaqbalka taangiyadan yaryar ee magaalada imika labadan taangi, waxaan u baahannahay mid weynna loo sameeyo oo maaragtay ku hore laga guuro oo laga guuri doonaa. Magaaladuna aad bay u ballaadhan tahay, bari iyo koonfur iyo galbeed ba u socotaa, magaaladu walba galbeed ba usii socotaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan codsanaynaa biyo galaadh wasaaradda biyaha iyo maaragtay gobolka, maamulka gobolka. Waxaan ka codsanaynaa inaan biyaha nolo taangigaa weyn ee kaydka biyaha in kayd ku weyn oo maaragtay labadan maanta dhisan ku ka weyn naloo sameeyaan ka codsanaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Farxaan Axmed Cumar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac.
Biyo ballaadhinta degmada Xariirad, taas oo gollinba loo baahi qabay oo biyo la'aan ahayd, qasabadihii oo maxay daxaloobay ahayd dhammaantood oo baaba'ay oo ciid noqday, daxal siday u wada daxalku siduu u waday. Waxaan biyo ballaadhintan ugu horreyn ugu mahadnaqaynaa wasaaradda, wasiirka wasaaradda biyaha iyo Save Children oo fududaysay oo noo biyo ballaadhinta noo samaysay, iyo guddoomiyaha gobolka Selel Mawliid oo gelin ku daalay, tacab na geliyey. Markaas guud ahaanna waxaan u mahad celinaya waxa weeyaan waxay magaaladan u baahan tahay, taangiyadii way yaryar yihiin oo ilaa 400 oo foosta qaada. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa iyo cidda ay khusayso o dhan, hadday wasaarad tahay, hadday hay'ad tahay.
Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.